Sheikhu noo sheegay markii toddobaatanaadkii dowladdii militariga Soomaaliya ay culimmada leyn jirtay, isagoo jooga meesha la yihahdo Xamar ayaa waxaa dhacday, wuxuu shiikhu noo sheegay culimmadii la laayay ama la qabtay laba ka mid inay ardaydiisa ahayd.
Subxaan Allah.
Ha, oo shiikhu wuxuu noo sheegay 1975-tii ama 74-tii abaar daba dheer la odhan jiray Ayuu xagga waqooyiga aada uga dhacday.
yaa dhacday.
Ayuu shiikhu wuxuu tafsiirka ka akhri jiray magaalo Caynaba la dhaho oo xaggaa ku taal Togdheer. Marka laba nin oo ardayda ka mid ah Caynaba ka mid ahaabaa ku jiray raggan had la laayay oo markii dambe la layn doono. Marka shiikhu markuu arrintii maqlay, isaguna masjid buu ka khudbadeeyey, isna arrintii uu ka hadlay maaragtay inay sax ahayn.
Sheekh Maxamed.
Ha, Sheekh Maxamed. Kadibna wuxuu yidhi markaan mambarkii kasoo degay lama qaban, waan iska baxay, waa lay doondoonayay markaa. Marka wuxuu yidhi meel baan marba ku gagabada. Maalintii dambe wuxuu sheegay, noo sheegay sheikhu, laba sheekh oo culimmadii Allah iyo naxariis waaweynaa ka mid ah inuu la tashaday u tegey.
Idiin magacaabay labadaas?
Ha, wuxuu nagu yidhi mid wuxuu ahaa Sheekh Cali Suufi raximah Allahu tacaala.
Raxmatullahi caleyh.
Midna wuxuu ahaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali, sheekh tafsiirka akhriyi jiray.
Sheekh Cabdullaahi Cali.
Cali, haa.
Ee Spicy ka akhris jiray.
Ha, idaacaddan laga soo deyn jiray, mufasirka weyn ahaa.
Idaacaddan laga soo
Wuxuu yidhi waxay igula taliyeen buu yidhi shuyuukhdaasi, Ilaahu naxariistee, inaan wadanka ka baxo oo aan Kenya u cararo, maadaama towradda seefteeda aan cidisa hortaagi karin.
Amiin ya Rabb.
Sidii baan Kenya ugu cararay buu yidhi, Kenyaan galay. Kadibna halkaas Ilahay wuxuu dee waa meeshuu jaamaca islaamiya ka geli doono oo maaragtay. Marka mowqafkaasa shiikhu taasan waa xusuusnahay runtii.
Muxuu kaga duwanaa baa is leedahay culummada kale markaad miisaanto?
Wallahi culimada markaan miisaamo, maasha Allah, Sheekh Maxamed horta sheekh xogogaal u ahaa, sheekh aad u waayo arag u ahaa.
Maxaad oga dan leedahay xogaal ba?
Xogogaal wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Xasan raximah Allahu tacaala wuxuu noo sheegay yacni marxalad kastoo Soomaalida dacwadeedu soo marisay, dariiqooyinkii jiray wuu kasoo mid noqday. Uu noo sheegay inuu qaadiriyada, saalixiyada, culimada dariiqooyinkii Uu soo maray.
hore uu soo maray.
Dhaqdhaqaaqyadii dambe ee maaragtay inuu iyana uu ka mid ahaayo maaragtay uu yani marxalad kastoo la marayay uu maaragtay isna qeyb ka soo qaatay. Iyo markaa xogogaal buu Sheekh Maxamed ahaa. Sheekh Maxamed wuxuu kaga duwanaa dadka kale sidaan isleeyahay dadku kala yaqaanay.
Yani
Dad yaqaan buu ahaa.
Yani waxaa laga yaabaa intaad adu u timaado inuu
Mata arday baa imanaya, wuxuu odhanaya, iswareysanayaan, wuxuu odhanaya magaalo hebel baan ka imi. Sheikhu markiiba uu garanaya magaalo hebel, hebel ma nool yahay, meel baan soo maray, hebel baan maaragtay wax wada dhigan jiray,
Xusuus iyo daakiro wuxuu lahaa qawi ah.
Wuu kala yaqaana dadka Soomaaliyeed. Waayo shiikhu laga soo bilaabo galbeed ilaa waqooyi, Hargeysa meesha u dambaysa ilaa koonfur meesha u dambaysa wuu maray. Suu noo sheegay inuu dacwo ku maro, inuu rixla cilmiya ku maro. Marka asxaab badan buu ku lahaa. Marka Sheekh Maxamed xogogaal buu ahaa, maaragtay qof xogogaal arrimaha Soomaalida iyo dacwaduhu meelahay soo mareen iyo culummada yaqaan buu ahaa. Marka runtii wuxuu kaloo kaga duwanaa Sheekh Maxamed, sheekh aada mutawaadica buu ahaa runtii, oo aadan ka dareemin marka dadku u yimaado, yani iswaaweynin kuma jirin.
Haddana mar waxaa tiri rajul khafi abu ah. Haddaad yar macnayso kelima carabi ahayd.
Waxa weeye Sheekh Maxamed sheekh intaasoo dhan oo culum soo akhriyay oo iyadoo culumta aada loo akhriyay, waxyaabo badan oo akhriyay, haddana in wax laga duubo muu jeclayn, in TV uu taga muu jeclayn. Xitaa markii u dambeysay oo 3 sano ka hor, aniga iyo dhalinyaro aan maarata arday wada ahayn oo saaxiibadaya, waxaan ku dadaalay sheekh, waxaan ku sheekh masasa ka sawiri karnaa si aan Ha, wuu naga diiday sheekh, wuxuu uhi may, wax kale haddaad weydiinaysaa waa idinka jawaabaya matalan.
Sawir. Marka inuu duhuurku diidanaa.
Yaa duhuurka sheekhu ma jeclayn iyo in la arko sheekh.
Maanta dadku waxay u arkaan qofka social media wax ka soo baxay sheekhu yaqaanaan, laakiin culammadu way duugan yihiin.
Way duugan yihiin. Sheekh Maxamed ma jeclayn, dadkuna way ku yaqaaneen, xitaa dadka Qadar jooga. Runtii waxa weeye way yaqaaneen sheekh maaragtay mutawaadica buu ahaa.
Ixtiraam noocee buu ka dhex lahaa bulshadii Carbeed Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ducaad, culummo, xataa kala afkaar duwan, markaad isku soo duuduubtay aragtida iyo miisaanka uu ka lahaa Sheekh Maxamed Qadar?
Xaqiiqatan Sheekh Maxamed horta Qadar markuu yimi jaamaca islaamiya oo kasoo baxay Qadar yimi 80aadka awalkiisii, Qadar ma ay joogin horta wax wadaado Soomaaliyeedba oo dee masaajida jooga ama wax akhriya.
Ragga ugu horreeyey buu ahaa.
Ragga ugu horreeyey buu ahaa. Markaa dadka jooga dad shaqaalaha iyo dadkii ay shaqaaluhu keeneen oo annagu aan ka mid nahay bay ahaayeen dadka Soomaalida meesha joogtaa.
Dacwo ahaan xataa wadanka dacwo weyn kama jirin.
Maba jirin baha Soomaali markaan eego dadka Soomaalida. Sheikh baa jira isna, Sheekh Aadan Sheekh Xasan la yidhaahdo, oo isna beryaha inuu yimi iyo inuu ka horreeyey ma garanayo, oo isagu keligiiba imaam ahaayo, wuxuu imaam u ahaa wasiirka awqaafka ama maaragtay Hay-adda islaamka markaa jirtay buu imaam u ahaa, oo Sheekh Maxamedna wuu ka faa'iidaystay sheekhaasi.
Ashkhaas mucayana.
Isna wax badan buu maaragtay dadaalay runtii, oo tafsiir iyo waxyaabo badan buu isku dayay inuu dadka u faa'iideeyo. Sheekh Maxamed marka wuxuu ahaa dacwadda meesha qofkii ugu horreeyey maaragtay Maanta way ka duwan tahay markaas sida Qadar ay maanta tahay sidii beriga ahayd. Maanta maasha Allah Soomaali badan oo culmaa jooga, jaamacadaha laga soo baxay, masaajidadii Soomaalida imaamiya ka ah. Laakiin markaa waxaas ma jirin. Shiikhu dadaal buu muujiyey, dad baa ku xidhmay runtii, isagoo dadaalay oo soo dhisay dadkii oo dad badan maaragtay dacwadii iyo maaragtay si fiican xer badan iyo diinta si fiican loo fahmay ayay qolyaha dambe laaxiqiintuna gadaal ka soo gaadheen oo maaragtay ay meesha kasii wadeen.
Marka ma aha shaksi dadka dhan u wada siban oo Qadariyaan kulligood.
dadka u wada siban buu ahaa. ay Qadariyaan qof kasta. Tafsiirkiisa marka la dhegeysanayo qof kasta iman jiray. Waxaa iman jiray dadka madax dhaqameedka iman jiray, waxaa iman jiray maaragtay dadka kale oo madax shaqaalaha waaweyn baa iman jiray, qof kasta iman jiray.
Miyuu luqada Carabiga wax ku gudbin jiray?
Ha, dad carabi wuxuu dhigi jiray, casharo carabiga sheikhu buu lahaa. Dad xitaa caraban garanaya guriga ugu iman jiray, si gaara ugu dhigi jiray. Xalqado carabeed wuu lahaa, markaskuu joogo mar walba su-aalaha iyo xitaa dad baa ugu iman jiray, maaragtay buxuuthi wax la samayn jiray. Marka
Saddex su-aalood baa sheekh kusoo khatimaynaa.
Haye.
Adoo raalliga ah.
Insha Allah.
Waadna ku mahadsan tahay macluumaadkaas aadna siisay. Su-aasha koowaad, ka caa'ila ahaan iyo qoys ahaan, sheekhu muxuu ka tegay intaad ka warhayso?
Shiikhu
Mase jiraa wax dhaxlay oo maanta is leedahay cilmigiisii uu ka dhaxlay caruurtiisii, rag iyo dumarba?
Kolley shiikha caruurtiisii hore, laba wiilii hore oo markii 80aadkii jiray, Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi baan garanayaa. Iyagu waddanka waa ka tageen oo maba joogin markii ugu dambeysay. Bahda caruurtan dambe oo maasha Allah faraha badan ee caruurtan faraha badana anigu kolley war hadda kama hayo axwaashooda, waayo wadanka aniga laftigay waxaan kasoo maqnaa ilaa 20 sano dhow dhow Qadar kasoo maqnaa, inkastaa saddex goor aan shiikha soo sii harto ku noqday Qadar.
Laakiin waa family buuxa.
Waa family buuxa, haa.
Hadafku waa intaa.
Haa, waa hadafku waa intaa, laakiin cid hadda oo cilmigii dhaxasho oo xalqad qaban karta ma garan karto.
Maxaad kula dardaarmaysaa dalabadii adigu aad ka mid ahayd ee cilmiga uu baray ee dunida ee daafaheeda ku kala faafsan, dhimashada sheekhan ay xanuujisay? Maxaa dardaaran khaas oo siin lahayd?
Waxaan kula dardaarmaya inay Ilaahay ka cabsadaan oo maaragtay shiikhu sidii usoo dadaalay usoo dadaalaan, ikhlaaskii shiikha maaragtay iyo qudwadii noo ahaa maaragtay iyo kudayashadii wanaagsaneyd la suubiyo. Shiikhu wuxuu ahaa shiikh insaaf badan buu ahaa. Haddaan dib ugu yar noqdo, shiikh wuxuu ahaa sunnadii culimadaba difaaca buu ahaa. Markii hore waxaad weydiisay
Bal mowqifkaas haddaad ayada lafteeda ku darto, haddaad wax ka xusuusto.
Waxaan xusuusnahay mar oo shiikha waqtiyada ka mid a iyadoo majliska fadhiyo, dad caadi shiikhuna nala fadhiyo, ayaa qof dadkii ka mid a wuxuu sheekh, Allah yarxamu, Sheekh Cumar Faaruuq Ayuu wax saas oo kale.
wax ka sheegay.
Markaa shiikhu aad u difaacay. Kadibna markii meeshii laga tegay ayaama kadib waxaan maqlay markaa iyadoo qaar qof ku hadhadlayo oo leeyahay maaragtay Sheekh Maxamed maaragtay sheekh arrin lagu bidceeye ahayd buu maaragtay saa sameeyey. Sheekh Maxamed arrintii Ilaahay ha u naxariisto uu ku adkaystay.
Waa Lagu dhaliilay difaacii uu sheekha difaacay.
Sheekha difaacay. Isna sheekha markii masaladii gaadhay maaragtay wuxuu yidhi hadduunan sheekh caalim oo ahlu sunna ahayn, anigu qof kaloo ahlu sunna aba garan maayo.
Yani Sheekh Cumar Faaruuq hadduusan ahlu sunno ahayn Soomaalida ma garanaya buu yidhi.
Aad iyo aad, waan xusuusnahay mowqifka, waan garanayaa. Culummada sheikh insaaf badan buu ahaa maaragtay oo yani aad iyo aad. Shiikhu jaamaca islaamiya markuu dhiganayay, culimmadii uu la kulmay waxaa ka mid ahayd oo jaamaca islaamiya markuu dhiganayay waxaa Ibn Baas baa ka ahaa buu yidhi madiir.
Mudiirka ahaa.
Waxaa macalinka ahaa Sheekh Albani raximahullah.
Waa su-aashaan raba inaan kugu khatimoon dhaho. Culimmada waaweyn muxuu kala kulmay Carbeed? Su-aashaas rabaan kusoo afbeero.
Okay, marka wuxuu shiikhu noo sheegay markuu jaamaca Madiina dhiganayay, Sheekh Ibn Baas baa madiirka jaamacadda ahaa ama maamulaha. Sheekh Albani wuxuu ahaa isna macalin buu ahaa, mudaris buu ahaa. Waxaa macalim ahaa Sheekh Cabdimuxsin Cabaad, shuyuukh badan oo saas oo kale, riix Sheekh Rabiic Madkhali xitaa wuxuu ahaa camiid kuliya sunna iyo Culimo badan baa joogtay markaa oo sheikhu macalimiintii maarata jaamacadda uu ka mid ahaa.
Ragga waaweyn ee ahlu sunna.
Marka culimo kale oo xarameynka joogan waxbuu ka faa'iidaystay dabcan, laakiin hadda ma xusuusin anigu oo maaragtay.
Maasha Allah. Sheekh, waan soo aruurinaynaa, waad ku mahadsan tahay. Haddaad hal iyo laba aad ka dhahdo dalabada anigu aan ka mid ahay ee jecel inay culummada ay ka faa'iidaystaan intay culummadu nool yihiin, maxaad kula dardaarmi lahayd? Culummadu way socdaane.
Waxaan ku dardaarmahaa culummada xaqiiqatan waxaa laga qoro oo sidan hadda adigu dadaalaysay aada isku daysay inaad wixii aad ururin karto ururiyo. Culummada intay nool yihiin maaragtay wax laga qoro, ha lagu dadaalo siiradooda in la ururiyo, sida hadda sheegaysay wixii akhriyeen in la duubo oo maaragtay haddaba hadda miidiyaha aada u shaqeeya in la geliyo maaragtay culimo badan inkastay duubtay. Waxaan kaloo kula dardaarmi lahaa in dee culimmadaasu cilmigoodu wuxuu ahaa cilmi midho dhalla buu ahaayo runtii saameyn leh. Hadda waxaad arkaysaa dad badan oo runtii in badan culum badan haya, laakiin Haa, yar tahay.
Barakaday yar tahay.
Laakiin culimmadaasu Sheekh Maxamed haddaan kuu sheegay markuu Qadar yimid dee keligii buu ahaa.
Haddana
Qatar, maasha Allah, Qatar waa magaalo weyn oo culimmada joogta, inta qaari jooga, inta jaamaca islaamiya ka soo baxday, inta imaam joogta, inta shuyuukh maaragtay culimo oo wax akhriyi karo oo maaragtay fadhiyo jira maaragtay jooga. Yani ilaah khayrka iska daba keenaya. Qofku maaragtay ha ku dadaalo ikhlaas, sidii shuyuukhdaas oo kale iyo culimadeenii, ha ku dadaalo maaragtay inuu ilaaliyo dariiqad saxda wax mariyo, ha ku dadaalo. Sheekh Maxamed waxaan kaasoo sheeka dhaafay, had iyo jeer qofka wuxuu u dhigi jiray mustawihiisa.
Allahu akbar.
Ha, yani qofku markuu bilow yahay hoos buu kasoo bilaabi jiray, wuxuu kula talin jiray asaasiyaadka soo dhigo oo maaragtay kadibna kor soo gaadhay.
Kutubta asaasiyaadka hoose.
Markiiba kutubta waaweyn maaragtay kulama soo ma bilaabi jirin marka.
Maasha Allah, jazakum Allah khayran. Lagama dherki karo Sheekh Cabdilcasiis macluumaadka iyo informationka uu ka hayo, gaar ahaan Sheekh Maxamed Golos raxmatullahi calayhi. Waxaa kaloon ka sheekeyn doonaa insha Allah waqtiyada soo socda culummadii kale sida Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo culummo kale oo dhimatay oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaad barnaamijkan kala soconaysaan Safiirul Islaam qeybtiisa arrimaha dibadda. Intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, nastawdicukum Allah.
Jazaak Allah khayr. Waa mahadsantahay Sheekh, baarak Allah fiik, Allah yajzii khayr, ma sha Allah, alxamdulilah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan halkan idinka sheegaynaa masaajid ku yaala xarunta Buuhoodle oo aannu hadda dhex taagannahay, dhismihiisiina socdo, albaabadii saaka la geliyey, haddii la daaqadihii la geliyey, wixii kalena ay u socdaan, korkiisiina aad aragtaanoo qabyo yahay. Waxaannu doonaynaa wixii islaama ee ummadda Nebi Maxameda ee haddii Ilaah kuu roon yahay khayr iyo wanaag jecel, ee jecel haddii Ilaah kuu roon yahay waxaa la yidhaha tabacaraacaadka khayrka jecel, masaajidka inay ka qayb galaan, inay ka soo qayb galaan, inay waxgashadaan. Meel wax la geliya bayd Ilaahay baa ugu fiican.
Walaal, wixii tabarucaada waxaad masjidkaasi uga hagaajin kartaa teleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.